Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Saacadii lasoo dhaafay waxaa shacabka Somaliland isbarbardhig dhanka caafimaadka jidheed, maskax ahaan, xusuusta iyo weliba hogaamineed ku samaynayeen labada murashax ee madaxweyne, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay. Xuska maalinta calanka Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbaahinta African Intelligence oo baahisay warbixin shaaca ka qaadaysa in xusbiga Waddani damacsan yahay haddii uu ku guulaysto doorashada madaxweyne inuu kansalo heshiiska MOU-ga ee Itoobiya. Suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo oo dardaaran adag jeediyey. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Somaliland waxaa qabsaday isbarbardhig ay samaynayeen shacabka Somaliland, kuwaasoo si gaar ah ugu wajahnaa murashaxiinta labada xusbi ee Waddani iyo Kulmiye, Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi Cabdi. Dadka ayaa isbarbardhigayay dhinacyada awoodda jidheed, maskaxeed, xusuusta iyo hoggaaminta labadan hoggaamiye, iyagoo xoogga saarayey qaabdhaqankooda siyaasadeed iyo awooddooda guud ahaanba. Isbarbardhiggan ayaa ku soo beegmay kadib markii uu soo baxay muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada, kaas oo muujinaya murashaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo aan awoodin inuu kaco markii gaadhi dusha laga saaray. Muuqaalkan ayaa muujinayay in Ciro ku liito awoodda jidheed, iyadoo xildhibaan Laab Saalax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbiga Waddani ay gacmaha qabanayeen si ay ugu taageeraan inuu kaco. Inkastoo uu Ciro ka da'yar yahay Muuse Biixi, haddana waxaa muuqata in Muuse Biixi uu leeyahay awood jidheed oo ka wanaagsan tan Ciro. Waxaa sidoo kale si weyn loogu faafiyey baraha bulshada muuqaal la duubay shalay oo muujinaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo jimicsi orod ah samaynaya, iyadoo la arkayay isagoo ordaya oo la moodo 30 jidh orodkiisa. Dad badan ayaa la yaaban Muuse Biixi oo ka weyn Cabdiraxmaan Ciro inuu muujiyo firfircooni jidh ahaaneed oon la barbar dhigi karin tan Ciro. Dhaga kale, dadku waxay isbarbar dhigeen awoodda hogaamineed ee labada murashax. Dad badan ayaa ku dhaliilay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin dhegta wax loogu sheego, iyadoo lagu tilmaamay inaanu lahayn go'aan oo kolba halkii uu joogo wixii la dhaho samee sameeya. Tusaale ahaan, waxay dadku soo qaateen muuqaal muujinaya iyadoo la leeyahay sidaasi dheh intii uu ku jiray hadal uu jeedinayey, taasi oo hoos u dhigaysa madax bannaanida hogaamineed ee Ciro.
Gobolka Saraar insha Allah ee baan ka dhigi doonaa. Gobolka Saraar, gobolka Saraar, gobolka Saraar waa mutaysateen. Caynaba waa sixin doonaa gobolka Saraar insha Allah ee baan ka dhigi doonaa.
Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaga kale lagu ammaanay inuu yahay hogaamiye awood u leh oon loo talin, balse isagu taliya, dadka wax u sheega. Taasi waxay dadka qaar ku qancisay in Muuse Biixi yahay hogaamiye adag hogaamadiisu madax bannaan yihiin. Dhanka kale, waxaa sida oo kale la isbarbardhigay xusuusta iyo maskax ahaan labadan hogaamiye. Dadka ayaa soo qaatay waraysi oo Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay, Allah u naxariistee, weriye Axmed Xasan Cawke, waxaana dhacday in Ciro uu garan waayey magacyo madax caan ah iyo taariikho muhiim ah oo la weydiiyey, taasoo dad badan u caddaysay inuu ku liito xusuusta, isagoo isaga laftiisu waraysigaasi ku sheegay inuu ku liito xusuusta.
Guddoomiye, weligaa ma lagu xidhay?
Garan maayo, lama xidhin.
Marka waa laguma xidhin?
Lama xidhin.
Madaxweynaha Itoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Itoobiya waa la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiiba korka Kama hayo.
Lagama hayo. Waxaan u malaynayaa kolley maba garanay sidoo markaa waad yarayd. Barasaabkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee Britishka ahaa, ma xasuusataa magaciisa?
Ma garanayo, laakiin dee berigaa 5 jir iyo meelahaas aan hayo ma xasuusto, laakiin haddaan karal iyo waxaa maqli jiray sheekooyinkii berigii dambe ya karal baan maqli jiray inuu ahaa kii ugu dambeeyey, inuu kii ugu horreeyey.
Ra'iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti?
Weliba muddo imika soo ahaa oo Ismaaciil baa doortay oo magacaabay. Sida sharcigu dhigayana waana nin Canfara.
Oo inaan isu eegnahayoo waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan weydiinayaa, ummaddan Somaliland waxay doorteen xisbiga Kulmiye sanadkii 2010-kii. Maantana waxaa mugdi badani ku jira talada dalku cidda ay ka go'do. Tusaale ahaan dalka Tunisiya oo kale.
Su-aashiisa ha watee daaya, su-aashiisa u daaya, ha dhamaysta.
Dalka Tunisiya sanadkii 1987-kii waxaa la isku qabtay madaxweynuhu uu taliya iyo ma taliyo iyo talada dalku cidda ay ka go'do. Waxaa ka run sheegay oo shaaciyey inaanu madaxweynaha taladu ka goyn ee taladii cid kale ay u gacan gashay xisbigii talada hayay markaa. Maanta adigu waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kursi madaxweynenimona waa doonaysaa. Maanta cidda ay talada Somaliland ka go'do ee xaqiiqada ee dhabta ee aad og tahay haddaanad ka run sheegin, sidee markaad madaxweyne noqoto lagu aamini karaa?
Aad baad mahadsantahay.
Waaye, talada dalkay ka go'da war ilayn yaale. Su-aasha hadda saan uga jawaaba, xagga dambean kaga tegaya su-aasha xagga dambe. Xabiiba Burqiba xisbigiisa waa sheegay inuu asaasaqay oonu talada haynin. Goor buu sheegay? Adaan ku weydiinaya, taarikhdaasaynu gelaynaa. Xabiiba Burqiibe islaantiisaa sheegtay inuu asaasaqayay oo aanu talada beri ahayn. Waxaana isku dileen ninkii ay xisbiga secretariga ka ahaa oo doonayo talada inta badan iyada la hayay bay iskhilaafeen. Goormay ahayd? Markii 2 sano iyo dheeraad codkiisa iyo muuqiisa midnaba la arki waayey ee cudur waraaq ka soo qaadaysay. War madaxweynena wiigii imse jeer baynu aragnaa? Dee hadda reer Ilaahay dee horta sheegnaa, imse wiigii aragnaa isagoo socdaa ma isagoo hadlaaya? Dee ma cadaalad baa Burqiiba oo 3 sano la arki waayey inaad tidhahdo waa isku mid wadhaay xarada?
Si kastaba haddee, isbarbardhigga bulshadan ay sameeyeen ayaa si weyn u taabanaysa dhinacyada kala duwan ee hoggaamineed ee labada murashax, waxaanay doodahaasi noqonayaan mid saameyn ku yeelan karaa go'aanada codbixiyayaasha doorashada soo socotay ee Somaliland. Munaasabad badan oo lagu xusaayey maalinta calanka dalka Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland, iyadoo lagu muujiyey xidhiirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya labada dal. Safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadaasi ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay maalinta calanka Itoobiya iyo sida ay astaan u tahay midnimada iyo karaamada dadka Itoobiyaanka. Wuxuu sidoo kale ammaanay horumarka iskaashiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, isagoo xusay in labada dal ay wadaagaan xidhiir istaraatiijiyo oo ku qotoma nabadgelyada, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dhaga kale, mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland ayaa iyaguna bogaadiyey xuska maalinta muhiimka ah, waxaana carabka ku adkeeyey in Somaliland ay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xuska maalinta calanka Itoobiya ee ka dhacay Hargeysa ayaa ah mid ka turjumaya xidhiirka soo jireenka ah iyo isdhexgalka labadan bulsho ee dariska ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Warbaahinta African Intelligence ayaa warbixin ay ku qortay boggeeda waxa ay ku sheegtay in heshiiska MOU-ga ee Somaliland Itoobiya uu ka soo horjeedo xisbiga Waddani, ayna doonayaan haddii ay ku guulaystaan inay meeshaba ka saaraan. Balse African Intelligence waxay dhanka kala sheegtay in heshiiskan is-afgaradka ay horaantii sanadkan kala seexdeen Hargeysa iyo Addis Ababa uu qeyb weyn ka qaadanayo ololaha u dhexeeya Muuse Biixi iyo musharaxa ugu weyn mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama la filayo in heshiiskan la hirgeliyo ka hor doorashada madaxweyne. Natiijooyinka codaynta ee bisha soo socota waxay dabooli doontaa masiirka MOU-ga, ayay ku tiri qoraalkeeda, iyadoo dhanka kale intaasi ku sii dartay xubno ka tirsan xusbiga Waddani oo ka tirsan qurba joogta Somaliland ee Sacuudi Carabiya ayaa si maldahan ugu sheegay in mucaaradku doonayo inuu meesha ka saaro heshiiska is-afgaradka ay la galeen Itoobiya haddii ay ku guulaystaan, waxayna farta ku fiiqeen in heshiiskan ilaa hadda ka soo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo. Hase yeeshee, warbixinta ayaa ku soo beegmaysa xilli la filayo in heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya hirgelintiisa si dhaqsi ah loo bilaabi doono. Warar kala duwan ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qorshaynayo safar inuu ku tago Addis Ababa si loo dhaqangeliyo heshiiskan maalmaha soo socda. Heshiiskan ayaa lafdhawr u noqon doona xidhiidhka ganacsiga iyo amniga labada dal, halka ay Somaliland Itoobiya ka heli doonto aqoonsi caalamiya oo ay dhowr dal ku helinayaan. Itoobiya ayaa iyadana dhankeeda heli doonta 20 kilomitir oo biyaha Somaliland, iyadoo la marayo hab kira ah.
Heshiiskan waxaa la filayaa inuu sii adkeeyo iskaashiga dhinacyada muhiimka ee gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, haddii xisbiga Dani ku guulaysto doorashada soo socota, waxaa heshiiskan noqon karaa mid lagu murmo, taasi oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaale ee Somaliland iyo Itoobiya. Suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa shalay kulan muhiim ah ku casuumay Suldaan Sharmaarke, kaasi oo ka dhacay gurigiisa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan jaaliyadda Habar Jeclo oo ka kala yimid magaalooyinka dalka Imaaraadka ah iyo xubno kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin komishna hore Maxamed Jaamac iyo xildhibaan hore Mubaarak Bidhi. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo khudbad dardaarana ka jeediyey ayaa si cad ugu baaqay bulshada Habar Jeclo inay difaacaan calanka tawxiidka leh, isagoo sheegay in lagu soo duulay. Suldaanku waxaa carabka ku adkeeyey in bulshada ay fahanto cadowga iyo saaxiibkooda, isagoo yidhi: "Ninka cadow aynu ishayno inagu eegay iyo kayna garab istaagay waynu kala naqaan." Tani waxay ahayd baaqa ku saabsan in la garowsado cidda wax u leh bulshada iyo cidda waxyeelo u keentay. Isagoo sii wataa khudbaddiisa, suldaanku wuxuu kulankaa ku sheegay in shir ka dambeeyey kii Burco oo ay Habar Jeclo qabatay aanu jirin, isagoo dhanka kala sheegay in shir kasta oo aanu ogeyn uu yahay waxba kama jiraan. Waxaana ka mid ahaa hadalka suldaanka.
Baadi doono waa la baadi doono. Xaajada maanta taalla waa igu muuqata. Anigu halkiibaan taaganaya, halkiibaan joogaan waascanjaa waa kan yidhi mooyaan maanta xafada iguma qabo iyo qamiis qaadano surwaal gaaban halkaa jooga inaynu ka qaadanina.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay intan ayay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.